Wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka oo ka hortagay weerar culus oo ay kooxda Shabaab la damacsanaayeen qeybo ka mid a gobolka Mudug. Ciidanku waxay tibaaxeen in ay fashiliyeen weerar Shabaab ay markaasi kusoo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Shabeelow ee dhaca gobolka Mudug. Dagaal culus oo xilligaani halkaas laga soo tibinayo, militariga Soomaaliya oo tibaaxay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan kooxda, islamarkaasna saraakiil sarsare ay ku jiraan mar in lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee la xiriira weerarkaas haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo war culus ka soo saaray qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh muxuu ka yiri arrinkaas, muxuu ka tilmaamay? Waynu idiin soo gudbin doonaa, iyo fariimo madaxweynaha loo diro oo ku aadan in ammaanka Beledweyne xil culus la iska saaro sida kan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Labada magaalo ee Beledweyne iyo Muqdisho waxay noqdeen kuwa qaraxyada ay markaasi kusoo laalaabtaan. Haddaba maxay tahay sababtu? Waynu idiin soo gudbin doonaa. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan nunaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qeyb ka noqonaya saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu duqeeyay Ceelbuur. Magaca sargaalkii ugu sarreeyey oo kooxdaas la dilay islamarkaasna duqeynta ku geeriyooda ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha haddii Rabbi uu ka raali noqdo si wadajir ah ayaan u daawan doonaa. Hasaanteen ku xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana oo raahdaada noogu reeb ee mahadsanid daawaday. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo markaasi Shabeelow oo dhaca gobolka Mudug. Ciidanka militariga Soomaaliya waxay tibaaxeen in xubno ka tirsan kooxda Shabaab gabaldhicii shalay ay damacsanaayeen in weerar culus ay kusoo qaadaan deegaankaas, balse laga hortegay. Geesta kale, militariga Soomaaliya waxay sheegeen dagaal culus oo halkaasi ka dhacay kadib in kooxda markaasi khasaare lagu gaarsiiyey, ku dhowaad 30 xubnood oo kooxda ka tirsanna markaas lagu dilay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in khasaare culus markaasi Shabaab lagu gaarsiiyey howlgal ka dhacay aagga deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, kaas oo lagu baacsanayo xubno ka tirsan kooxda Shabaab kadib weerar halkaas ay doonayeen inay kusoo qaadaan. In ka badan 30 xubnood ayaa looga dilay howlgal shalay gabaldhicii ka dhacay markaasi koonfurta gobolka Mudug, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Federaalk Soomaaliya. Howlgalkan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka waxa uu ka dhacay howdka deegaanka Shabeelow lagu magacaabo oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, kana mid ah deegaanadii dhowaan markaasi laga saaray kooxda Shabaabka. Markaasi deegaankaas lagu weeraray waxaa la sheegay in markaas dhulka howdka ah ay markaas deegaansanayeen, waxaana kooxda markaas lala bartilmaameedsaday howlgal culus xilli halkaas ay damacsanaayeen inay weeraro kasoo qaadaan. Sida xogta lagu helay, dowladda Federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in markaasi gebi ahaanbay burburisay xarimo Shabaab ay markaasi ku lahaayeen dhulka howdka ah, islamarkaasna ay kasoo abaabulayeen. Waxaana xubnaha la dilay ka mid ah, sida la sheegay, sargaalkii Shabaab, markaas saraakiil sarsare oo Shabaab ah, inkastoo aan weli si rasmi ah magacyadooda loo soo gudbin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee markaasi dowladda Federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug, waxa uu sheegay in markaasi gabaldhicii shalay kooxda la gaarsiiyey jabkii ugu xooganaa, kaas oo lagu gaarsiiyey koonfurta gobolka Mudug. Koonfurta gobolka Mudug lix goobood ayaa markaasi kooxda lagu weeraray, halkaas oo markaasi weeraro abaabulan ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ku qaadeen. Waxa uuna sheegay dhammaan goobihii ay kooxda ku sugnaayeen markaas in la burburiyey. Kooxda maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa laga xoreeyay dhul ballaaran oo dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano dhowr ah, waxaana sidaas oo kale markaasi jiro in markaasi goobo yaryar ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolka Mudug. Balse maanta iyo shalay waxaa markaasi la beegsaday goobihii ugu waaweynaa oo ay markaasi kooxda weerarada kasoo abaabuli jireen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Xilligani Mudug waxaa ka soconaya qorshaha iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan sidii guud ahaan kooxda looga saari lahaa goobo dhowr ah oo ay markaasi ku sugan yihiin.
Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si culus kaga hadlay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war ayuu ka soo saaray qaraxaas ka dhacay Beledweyne, wuxuuna ugu horeyn u tacsiiyey qoysaska, ehelada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku geeriyooda qaraxaas. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in falkani argagixisnimo uusan ka hor istaagaynin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Markaasi kooxaha markaas Shabaab markaas waxauna tibaabay inay ka been abuurteen diinta suuban. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tibaaxay in markaasi kooxdan ay caadaysatay inta badan dhibaateynta dadka shacabka ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan xilligani la dareen uu yahay, islamarkaasna waxa uu sheegay in dhaawacyada Rabbi uu uga baryay inay soo boogsadaan, intii geeriyootana naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waxa uuna sheegay howlgalka iyo halgan ka socda in guud ahaan arrimahani aysan ka hor istaagaynin. Kanna waxaynu eegi doonaa Ceelbuur iyo wararkii ugu dambeeyey howlgal qorshaysan oo halkaasi ka dhacay. Saraakiil Shabaab ah ayaa waxaa la tibaaxay in markaasi lagu duqeeyay Ceelbuur, waxaana sidaas oo kale howlgalkaasi lagu dilay mid ka mid ah saraakiishaas midkii ugu sarreeyey. Howlgalka waxaa la sheegay in markaasi lagu dilay madaxii maaliyadda ee kooxda Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud, waxa uuna ka dhacay gudaha degmada Ceelbuur oo weli markaasi ku jirta gacanta dowladda, kadib markii horaantii bishii hore isaga soo baxeen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo qabtay magaaladaas. Howlgalkan waxaa la adeegsaday diyaaradaha dagaalka, waxuuna ka dhacay guri ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo Shabaab ah, kuwaasoo dhanka maaliyadda u qaabilsanaa kooxda. Warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya oo soo xiganaysa Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka kana soo jeeda markaas Ceelbuur, waxa uu sheegay markaasi xogta tan sargaalkii ugu sareeyey kooxda maaliyadda ee gobolka Galgaduud markaasi Shabaab u qaabilsanaa ayaa howlgalkaasi lagu dilay, waxaana lagu soo koobay magaciisa Sahal, waxaana sidaasoo kale la sheegay in markaasi lala duqeeyo xubno kale oo kooxda ka tirsanaa iyo saraakiil halkaasi ku sugnaa. Duqeynta ka dhacday Ceelbuur oo lagu beegsaday madaxii Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda ayaa imaanaysa iyadoo sidaas oo kale shalay gabaldhici duqeymo culus ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Dagaalka waxay maalmihii aynu kasoo gudubno howlgallo culus ay ka wadeen maamulka Galmudug iyo sidaas oo kale maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana maalmihii aynu kasoo gudubnay diyaaradaha khasaare culus ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, iyaga oo si gaar ah duqeymaha kaga fuliyey labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo markaasi howlgalka wejigiisa koowaad uu ilaa iyo haatan ka soconayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaas ayuu ka hagayaa qorshaha howlgalka ka dhana kooxda Shabaab ee ka soconaya guud ahaan Soomaaliya. Daawad, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadeedii kugu horreysay YouTube-keena, aan ku xasuusiyo inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan kugu soo gudbinay. Mahadsani daawade.